Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Siiriya, iyadoo xogaga mucaaradka ay shaaciyeen inay si buuxda gacanta ugu dhigeen magaalada Xamaah oo ah magaalada afraad ee ugu weyn dalkaasi. Dagaallo culus ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan daafaha magaaladaasi. Taliyaha howlgallada xogaga mucaaradka ayaa fariin wuxuu u diray dowladda waddanka Ciraaq. Maxay ku aadan tahay fariintaasi? Warbixin baan idinkaga haynaa. Shiinaha oo muwaadiniintaasi ugu baaqay in ay iskaga baxaan waddanka Siiriya. Ciidamada militariga Suuriyana waxay sheegeen inay ka hortageen diyaarado cadow oo soo galay hawada magaalada Dimishiq ee caasimadda ah. Kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo ka warbixiyey howlgalla ay ka fuliyeen Marinka Gaza, iyadoo Israa'iil ay sheegtay in ilaa iyo 32 askari ay kaga geeriyoodeen dagaalada ka soconaya Jabaaliya. Maamulka Falastiiniyiinta ayaa soo dhoweeyey warkii ka soo baxay hay-adda Amnesty International ee ciidanka Israa'iil ku eedeynaya inay xasuuq ka geysteen Marinka Gaza. Ruushkuna waxa uu sheegay in ay boqolaal askari oo reer Ukraine ay ku dileen gobolka Kariski. Goor dhaweytana hogaamiyaha Xuutiyiinta oo hadlay waxa uu si adag uga hadlay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Dhammaan qodobadan iyo warar kaloo faahfaahsan iyo macluumaadyo wixii soo kordha iyo falaqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth, oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Mucaaradka hubaysan ee waddanka Suuriya ayaa maareeyey inay hareereeyaan Xama, halkaasoo ah magaalada afaraad ee ugu weyn waddanka Suuriya, waxayna ka hareereeyeen saddex dhinac. Jabhadda la yidhaahdo Taxriir Ashaam ayaa ku dhawaaqday in ay la wareegtay gacan ku-haynta magaalada kadib markii ciidamada waddanka Suuriya ay ka baxeen. Xasan Cabdulqani oo ah taliyaha ciidamada howlgalka ee jabhadaha kasoo horjeeda xukuumadda Suuriya ayaa bartiisa X u qoray dambiilaha madaxweynaha oo ah waddanka Suuriya Xafid al Asad in uu magaaladaasi kusoo galay taangiyaal, shacabkii iska lahaana uu ka xaday. Haddana waxaan kusoo galnay, buu yiri, taangiyaal haddaan anigu jabhada nahay, waxaanan usoo celinaynaa shacabka. Ciidamada Suuriya ayaa soo saaray bayaan ay ku xaqiijinayaan in magaalada ay soo galeen kooxaha hubaysan, waxa ayna noqonaysaa magaaladii saddexaad ee gasha gacanta mucaaradka marka laga gudbo Xalab iyo Idlib. Waxa ayna xukuumadda ciidankeedu sheegayaan inay ka baxeen Xumus oo deegaano kale ay u guureen. Dhanka kale, taliyaha ciidamada ee howlgallada wada ee Israa'iil, halkaan ku celiya, taliyaha ciidamada howlgallada wada ee waddanka Suuriya Axmed Ashara oo lagu naynaaso Aljawlani ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq Maxamed Shiic al Sudani film video soo duubay inuunan u ogolaanin in jabhadaha waddankiisa ka jira ay soo galaan waddanka Suuriya, wuxuuna ka digay in xiisadda gobolka ay aada u sii kacayso. Waxa uu ka dalbay in Ciraaq ay ka fogaato inay soo gasho dagaalka cusub ee Suuriya ka bilaabanaya, wuxuuna sheegay, carabkana ku adkeeyey, inuuna aaminsan yahay in dagaalkaasi uuna ku baahi doonin waddanka Ciraaq, arrintaasina ay tahay mid khiyaali ah. Warbaahinta waddanka Suuriya iyo wakaaladda wararka ee waddanka Suuriya Sana Ayaa laga soo xigtay, soo xiganaysa ila ku dhow dhow militariga oo sheegaya in ciidamada cirka ee waddanka Suuriya inay xaqiijiyeen in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay soo galeen magaalada Dimashq, kadibna ay laba ka mid soo rideen. Safaaradda Shiinaha uu ku leeyahay waddanka Suuriya ayaa ku talo siisay muwaadiniinta Shiinaha ee ku sugan waddanka Suuriya inay si dhaqso ah waddankaasi uga baxaan ee suuragal ah, maadaama colaadda inay sii ballaarato, amni xumo ay dhacdo, ay khatar loogu jiro. Hogaamiyaha ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta, Cabdimalik Alxuuti, ayaa hadal jeediyey. Waxa uuna ku sheegay in cadowga waxa uu ku tilmaamay ay isticmaalayaan hub cusub uu Maraykanku sameeyey oo lagu isticmaalayo marinka Gaza si loo dhalaaliyo meydadka dadka ku dhintay halkaas ee Falastiiniyiinta. Ciidamada Israa'iil iyo dowladda Maraykanka ayaa ka dhigay, buu leeyahay, marinka Gaza goob ay hubkooda ku tijaabiyaan khatarta ah. Ciidanka Israa'iil ayaa ka hor istaagaysa daawada iyo cunnada dadka barakacayaasha ee ku sugan marinka Gaza, iyadoo amar ku siisay hay-adda Qaramada Midoobey UNRWA inay joojiso inay cunno dheeraada ay soo geliso halkaasi, islamarkaana waxaa lagu dhawaaqay in si kumeel gaara loo joojinayo kushiinkii caalamiga ahaa ee dadkaasi u gargaarayay, kadib markii howl wadanadiisii qaar ka mida la laayay. Ciidamada Israa'iil iyo dadka deegaanada looga sameeyey Daanta Galbeed ayaa weeraro qaadaya ka dhanaa dadka ku nool Daanta Galbeed, waxayna wadaan xadgudubyo ka dhanaa muqadasaadka muslimiinta oo uu ka mid yahay Masjidka Al Aqsa. Saraa'iil Qudus ayaa sheegtay in dagaalyahanadeedu ay gantaalada mootarka loo yaqaano ay ku duqeeyeen goobo ay askarta Israa'iil kaga sugnaayeen naadiga la yidhaahdo Jabaaliya ee ku yaala waqooyiga marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay 32 askari in looga dilay dagaalada ka socda Jabaaliya iyo Beytlaahiya ee waqooyiga marinka Gaza ilaa iyo inta uu dagaalka deegaankaasi ka bilowday, waxayna ku sheegeen inuu yahay dhimashadu inay tahay mid aada qiimo weyn ugu fadhiisatay Israa'iil. Ururka Xamaas ayaa ka hadlay waxaa lagu tilmaamay wadahadalada iyo arrimaha socda ee la xiriira xabad joojinta, waxaana Xamaas ay sheegaysaa inay ogolaadeen hindise ay dowladda Masar soo gudbisay la xiriirta sidii loo sameyn lahaa dowladwadaha ka dhexaysa Fatax iyo Xamaas oo la wareegi doonta maareynta marinka Gaza iyo qaabka loo sameyn lahaa dowlad qaran. Waxaa sidoo kale wadahadaladaasi lala galay Fatax oo ururka Xamaas ay la galeen, waxaa laga heshiiyey sidii loo sameyn lahaa guddi ka shaqeeya barnaamij qaran, islamarkaana soo afjara kala qaybsanaanta iyo iskooxkooxaysiga ka dhex jira Falastiiniyiinta gudaheeda. Maamulka Falastiiniyiinta ayaa soo dhaweeyey waxa ay ku tilmaameen warbixinta ay soo saartay hay-adda u ololeysa xuquuqda bini aadamka Amnesty International ee ku salaysan xaqiiqda, waa sida hadalka loo dhigay, oo ku eedeynaysa Israa'iil in ay gaboodfal gumaad ah ka geysatay marinka Gaza ee ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta. Xukuumadda Falastiiniyiinta ayaa sheegaysa in Amnesty ay tahay hay-ad caalami ah oo warkeeda laisku hadlayn karan, kuna salaysan yahay warbixino markhaati kac wanaagsan oo sanad leh ama la isku hadlayn karo, xigasho fiicanna leh. Waxaa sidoo kale ay kala caddaysay hay-addaasi xuquuqda aadanaha sida ay u dhigayso xukuumadda Falastiiniyiinta markhaatiyaal cad oo muujinaya in Israa'iil ay geysatay gabadfallo. Axmed Adiig oo ah la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta ayaa warbaahinta u sheegay in ay soo dhoweeyeen warbixintaasi Amnesty International. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ciidamada xukuumadda Ukraine ayaa 300 oo askari looga dilay gobolka Kursk maalintii lasoo dhaafay, sida ay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ay sheegayso. 24-ka saac ugu dambeeyey ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaa laga dilay in ka badan 300 oo askari, waxaana laga gubay taangiyo saddex ah. Sidoo kale waxaa laga gubay gaadiidka ay qaataan ama baabuurta waaweyn lagu qaado ciidamada lugta iyo baabuurta kale ee dagaalama ee qafilan, iyo shan baabuur oo caadi ah.
Iyo station lagu qaado weerarada xagga electronigada ah iyo shan gantaalada mootarka loo yaqaano ayaa laga burburiyey, sida ay sheegayso wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta wararka barnaamijka ayaan u gudbanayay wixii warar ee degdeg ah ee soo dhaca, laakiin aan ku horumarno qadar xayeysiina.
Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, waan u imaan doonaa Alxuuti hadalkiisa iyo Amnesty International warka ka soo yeeray iyo dagaalka Ukraine, laakiin aan ku bilowno dagaalka. Muddo toddobaad ah laba magaalo aad u weyn ayaa laga qabsaday ciidamada Bashaar Al Asad. Magaalada waa Xalab, midda kalena waa magaalada la yiraahdo Xamaa oo hadda aan ka warramayno. Maxaa ugu wacan jabkan soo gaaraya ciidanka Bashaar Al Asad?
Sida warbaahinta reer galbeedka ay qorayso, waxaa ugu wacan waxaa ciidamada qalabka sida ee waddanka Suuriya taageeriyey Iiraan iyo waddanka Ruushka. Reer galbeedku waxay aaminsan yihiin in Ruushkii ciidamadiisii uu daabulay waddanka Ukraine, Iiraanna kadib markii qunsuliyaheeda si joogta ah loo weeraray, ciidamadooda si joogta ah loo weerarayay, inay go'aansadeen inay saameynteeda yareeyaan. Laakiin marka la fiiriyo dhinaca Iiraan, marka la fiiriyo, waxa ay ka baaran degaysaa, sida ilaha qaar ay sheegayaan, sidii ay ciidamo ugu soo diri lahayd waddanka Suuriya. Waxaa sidoo kale laga baqayaa in Ciraaq ay ciidamo soo dirto. Dagaalka hadda ayuu kow yahay. Waxaa isku soo beegmay, haddii qariidada waddanka Suuriya aa fiirisid, waddanka Lubnaan dhabarkiisa meesha ku aadan oo khad toosana oo koonfur ka bilaabanaysa oo waqooyiga aadaysa ayaa waxay rabaan ciidamadan xoogaga ah inay gooyaan si ay Suuriya u noqoto waddan aan dekedeeda isticmaali karayn. Dekedaas ayaa waxaa loo tirinayaa, sida ilaha qaar ay sheegayaan, in hubka ay Suuriya ka soo dejiso ee dibadda in qaar ka mid ay u disiso ururka Xisbullah. Xisbullah ayaa muujisay dagaal aad u xoog badan oo xanuun badan, taas ayaana keenay in dagaalkan fajicisada ah uu dilaaco. Ururadan dagaalamaya waxaa laleeyahay waxay gacansaar la leeyihiin, sida ay Suuriya iyo Iiraan ay hadalka u dhigayaan, wadamada reer galbeedka, Israa'iil iyo Maraykanka iyo wadamo kale. Laakiin hadda waxaad moodaa xaaladda socota in laga yaabo in la isu gogol xaaranayo oo qolo walba wixii kartideeda ay soo urursanayso. Dhinaca Suuriya, xukuumadda Suuriya wax badanba daafic ilaa iyo laga soo bilaabo 2011-kii markii uu kacdoonka iyo dagaalka bilowday. Xukuumadda Suuriya waxay ahayd xukuumad ay ku kaceen dadka Suniyiinta ah. Dadka Shiicada ah oo caqliya ah oo dad yar ah ayaa waddanka xukuma. Waxaana wixii markaasi ka dambeysay laga barakiciyey waddanka dad fara badan oo ka tirsan Suniyiinta. Haddana waxaa moodaa dagaalkan in uu saansaantiisa u egyahay dagaal sunnada iyo shiicada Calawideka dhex mari doona. Haddii ay u soo danaaniyaan shiicada ku sugan Ciraaq iyo Iiraan, waxaa laga yaabaa dagaalkaasi inuu dagaal weyn noqdo.
Waa gartay, waa yahay. Maraykanka iyo Israa'iil haddiiba xitaa ay taageersan yihiin arrintan oo ay Bashaar Al Asad ka soo horjeedaan oo arraa meesha inuu ka baxo, Ujeeddadu ma waxay tahay Xisbullah inuusan hub aysan helin? Ileen marka la fiirsho Sunniga laftigiisa, nimankan dagaalamaya ayagaaba uga darama Bashaar al Asad. Marka la fiirsho Israa'iil, xadka hadday kasoo gudbi karaan oo dhibaato Israa'iil u geysan karaan, dhinacaas ma la oran karaa laftigooda khatar bay ku ciyaarayaan oo dab bay ku ciyaarayaan?
Ilaa iyo hadda waxa socda aan ogsoonaha waxa weeye, sida ay mas-uuliyiinta ay u sheegayaan warbaahinta, ururadan isxulufaysanaya ee ka horjeeda xukuumadda Suuriya in ay rabaan inay xukuumadda Suuriya keliya afgambiyaan. Digniinna waxay u jeedinayaan xukuumadda Ciraaq, oo waxay leeyihiin wararkan laga abuuray ee ah in dagaalka aan kusoo baahin doono waddanka Ciraaq suuragal maaha. Waxa weeye Ciraaq haddii aad taariikhdeeda dib u fiiriso, waxaa xukumi jiray Saddam Xuseen oo Sunni ah. Dagaalkii Maraykanka uu ku qaaday ayaa waxaa dhashay in xukunkii waddanka ay Shiicada la wareegaan. Shiicada asxaan oogama haysa Maraykanka iyo Israa'iil. Haddana Maraykanka iyo Israa'iil waxay u arkaan Shiicada inay khatar ku tahay. Waxay rabaan marka, sida ay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan, in ay khaladkii ay sameeyaan ay saxaan, laakiin waxba ma samayn karaan sida khabiirada qaar ay sheegayaan, sababtoo ah dagaalada hadda socda dagaallo ay iyagu qayb ka noqon karaan maaha. Waxa weeye dagaalada hadda socdaa waxa weeye dagaalo ka duwan dagaalooyinkii dagaaladii ay militariga hubaysan iskaga hor imaan jireen. Waa jabhado ku dhufo ka dhaqaaqa. Darsi fiican baa lagu bartay Gaza waxaa ka socda. Xisbullah dagaalkeeda darsi baa lagu bartay. Waxaa sidoo kale darsi lagu bartay dagaalada Lubnaan ka dhacaya. Waxaa sidoo kale darsi lagu bartay dagaaladan hadda ka dhacaya Suuriya dhexdeeda. Marka wadamada reer galbeedka uma sahlana. Faransiiska ayaa taariikh xoog leh ku leh oo galbeedka Afrika ku dagaalamayay. Barnaamij gaar oo aan arrintaas ka sameynana daawadayaasha HBN dhowaan ayay daawan doonaan. Waxaa muuqata marka nidaamkii loo dagaalami jiray qarnigii koowaad, qarnigii lasoo dhaafay, in uu isbedel ku imaanayo. Xuutiyiinta oo aan dowlad ahayn ayaa qoorta ugu jirta Maraykanka. Waxa weeye ciidamada horaan ugu sheegnay daawadayaasha HBN qaabkii ay militariga u shaqayn jireen iyo akademiyada dagaalka wixii lagu soo baran jiray. Hadda waxaa moodaa in laga gudbay agabka la isticmaalayo. Haddii aad tagto goob kasta oo dagaal ka jiro, qoryaha la isticmaalayo iyo agabka la isticmaalayo waa agabka lagu sameeyo bariga ama Ruushka lagu sameeyo. Qoryaha darandooriga u dhaca, Soomaalida midkay dabajeexa tiraahdo, AK-47, hoobiyaasha iyo gantaalada kale, hubka ay Yurub samayso, saaxooyinkaasi wax galka maaha. Marka xaqiiqadaas ayaa hadda waxaad moodaa inay si tartiib usoo dhibcayso.
Waa garta. Waaya, dhanka Qase aynu eegno. Warbixinta Amnesty International ay soo saartay, inkastoo Israa'iil ay leedahay waa hay-ad xag jir ah oo been badan oo cunsurinimo ku samaysa Israa'iiliyiinta, oo si hadalka u dhigay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, maxay uga macno tahay Israa'iil waxa ay ka wado Marinka Gaza?
Marinka Gaza Israa'iil waxay ka geysanayso inay xasuuq yihiin ciday ka qarsoontahay lama arko. Waxaa isdoqomeynaya oo isjeejeedinaya oo ay ku imaan doontaa oo dagaalka lagu tuhmi doonaa inuu qayb ka yahay waa Maraykanka. Israa'iil waxa ay samaynayso akhlaaqiyaadka dagaalka oo dhan hay-adihii Qaramadii Midoobey ayaa sheegaya, markhaatiga ahaa UNRWA waa sheegaya, samafalka ayaa sheegaya. Haddana waxaa codkooda kusoo biiriyay hay-adihii u ololeynaya xuquuqda aadanaha. Midda kale, Israa'iil waxa weeye doqon aan Ilaahay ka adkaysiin weeye. Waxa weeye waxa ay samaynayso dagaal maaha, waxa weeye isirsifeyn weeye. Waa laysku raacay, caruurta iyo dumarka iyo guryaha iyo burburinaysaa. Waxa weeye tan kale oo ayadana meesha jirtaa waxay tahay taageerada diblomaasiyadeed ee reer galbeedka siinayeen ayaga laftirkooda ayaa hadda waxaad moodaa inay cambaar yeesheen. Cid caalamka ah oo warkooda dhegeysanaysa lama arko. Warkan ay soo saartay Amnesty International idaacadaha caalamka oo dhan ayaa sheegaya, waana arrin la diiwaan gelinayo, lamana qarin karo. Waxa weeye siday u socotana Israa'iil mar ay noqotana waa lagu xisaabtamaya dembiyada ay gelayso. Wararkan hadda soo baxaya ee nabadeynta la xiriirana waxaad moodaa in aanan lagu dhawaaqayn ee hadda xaqiiqada ah in dowlad Falastiiniyiintu leeyihin in la dhiso inay maalin maalinta ka dambeysa soo adkaanayso, ay soo xoogeysanayso.
Waayahay, qorshaha Masar ay waddo arrintaas soo hadal qaaday wadaxaajoodka iyo xabajoojinta waxaa ka mid ah si tartiib tartiiba in dagaalka u joogsanayo, Israa'iilna ay si tartiib tartiiba ciidankeeda ula baxayso, marinka Rafaxna ay maamuli doonaan Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas uu soo magacaabi doono. Qodobadaasi ma u dhigmi karaan kuwa Xamaas ay aqbali doonto?
Sidee, maxaa laga yiri?
Wadamada reer galbeedka oo Maraykanka horseed ka yahay waxa ay rabaan dagaalkan sida lagu soo afjari lahaa. Waa u jeedaan dagaalkan inay Xamaas isdhiibayn, Xamaasna laga adkaanayn, Israa'iilna aynu waxba geli karin, waxna iska celin karin. Cidda hadda la badbaadinayo Israa'iil maaha, waxaa la badbaadinayaa sumcadda dowladda Maraykanka ayaa la badbaadinaya. Dowladda Masar naxariis iyo arxan uma gelayso dadka Falastiiniyiinta ah. Wax allaaliya waxay sameynaysana maaha wax u danaynaya dadka Falastiiniyiinta ah, sida ay khabiirada Falastiiniyiinta laftirkooda hadalka u dhigayaan. Laakiin Xamaas markay aragtay sharaha socda, markay aragtay waxa weeye hubkeeda waa haysataa. Israa'iil si fiican ayay kulayl iyo qaraar u dhadhansiisay. Haddii ay Israa'iil tartiib tartiib u guranayso ayadoona xabajoojin rasmiga la gaarin, hore ayaan u sheegnay anaga daawadayaasha HBN ugu sheegnay muddo hadda dhowr bilood laga joogo, ugu dambeyn Israa'iil inay guran doonto iyadoo aan dagaal ku guuleysan. Hadda waxa socdana waa sidii wey, Israa'iil iyadoona guuleysan ayay dagaal ka baxaysaa. Dadka raba in ay maareeyaan ra'yiga caalamka, inay jiha wareeriyaan oo aanan warkooda la qaadanaynin loona dhegnuglayn, waa dadka hadda u ololeynaya xabajoojinta ay sheegayaan. Xamaasna waxaad moodaa wadahadalka ay la gashay Rafax in uu yahay mid ah in loo adeego dan qaran. Horena waa u sheegtay, haddii laga arko gacmaha sida hadda Lubnaan ka socotoo kale, xabajoojinta dhexdeeda haddii la arko, Israa'iil markay aragtay xabajoojintii inuu dhinaceeda dan u ahayn, ayay weli waxay kusii adkaysanaysaa inay xabajoojintii jebiso. Saas mid lamid a haddii xabajoojinta jebiso, Xamaas iyo hubkeeda weli waa joogaan. Tan kale oo ayadana lala yaaban yahay oo soo noqnoqota ayaa waxay tahay, haddii ana Xamaas lala hadlin, yaa lala hadlaya? Sidee dagaalku joogsanaya? Waxa weeye marka waxyaaba fara badan oo in la furfuro u baahan weeye. Xaqiiqadan ayadaa soo taraysa, laakiin reer galbeedka hadda waxaa ku go-an in Xamaas la arkay inaan laga adkaynin, xaqiiqada soo dustana inay tahay Israa'iil in ay hadda xataa militarigeeda dhexdiisa inuu kala daato ay qarku saaran tahay.
Waaya, aan kusoo gabagabayna Ukraine. Dhowr jeerba halkan waxaynu ka tabinay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka warkan ay ku sheegaysa boqolaal askari in laga dilay ciidamada Ukraine. Sidee ciidanka Ukraine usii maareeyanba ilaa iyo bishii Agost inay ka dagaalamayaan gobolka Kursk?
Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay gobolka Kursk waxa weeye khayaana ka dhacday markii ay Ruushku ka war heleen inay ciidamo soo gelayaan. Aagag baa loo baneeyey, aagagii markay soo galeena jidkii baa laga xirtay. Weerarkii wuxuu ka bilowday meeshii ay ka soo galeen, waxay u socdaan dhanka Ukraine, qaar baa u socda dhinacan kalena, tartiib tartiib ayaa loo burburinayaa. Askarta lagu dhex dilay gobolka Kursk oo aan ahayn keliya Ukrainiyiin, oo ay la socdaan khabiiro lagu sheegay ajnabi, maalin maalin ka dambeysa dad baa la laayaa. Dhimashada hadda 20,000 waa ka badan tahay intaan ogsoonahay, waana arki doonaa meesha ay ku dhamaato. Laakiin Ruushka waxa uu sameeyey khayaano, magaaladii wuxuu ka saaray dadkii rayidka ahaa, ciidamo ayuu meel walba ku tallaashay. Waxa weeye go'doon buu ka dhigay buqcad buqcad. Dhowr goor bay yidhaahdeen waa isdhiibaynaa, waddan noo fura, waa laga diiday. Tartiib tartiib ayuu u tirtirayaa maalin walba. Marka waxaad arkaysaa tirada soo baxaysa waxa weeye tiradii adkeysan weyday. Xilligii qabowga ayaa bilowday, waa la socotaa, noloshu waa adag tahay, duurku ma jiri karaysid, umana muuqdaan Ruushku inay u naxariisanayaan ciidanka kusoo galay soo galay dhulkooda.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaa caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii. Daawada, si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan Xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.